Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casri wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusub anuu bari waa nabad qaba wal barwaaqaysan yahay. Maanta qiso yaab laha soo arkay, aan rabaa inaan noo fasiro, oo ka dhacday dalka Americo ama wadankaasi Americo. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Waxay ku saabsan tahay cid oo Carab ah oo Lubnaaniyiin ah, hooyo la dhaho Fatma, wiilkeedana la dhaho Maxamed. Wiilka wuxuu mar walba ku riyoon jiray ama uu jeclaan jiray, yacni xulmigiisa ay ahaan jirtay, ama ciyaalka hadda waqtigan lagu jiro 30-ka sano jiro waxa ay ku fikiraan ama 20 jirada ee waaye. Xulmi xayaatigiisa waxay ahayd ama noloshiisa wuxuu ku fikiri jiray siduu Ameerika ku tagi lahaa. Aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray sharikad Lubnaan uu ka shaqayn jiray. Xaja Fatma la dhihi jiray habarta. Maasha Allah, tabaarkala, Ilaahay u naxariisto. Hooyada waxay jecleed wiilkeeda raqbadiisa ama wuxuu jecel yahay, yacni ilmaha inay u yeelyeesho. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata rasuul. Yacni waa sidii hooyo walba ay jeceshahay, ama hooyo Afrikaan ha noqoto, ama hooyo Carbeed ha noqoto, ama hooyo Soomaali ha noqoto. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata rasuulillah. Ilaahay mucjisadaas iyo foolxumadaas iyo waxaasoo kale waxaa la dhahaa fajac. Fajacaasoo kale Ilaahay mana inta muslina Allah ka haayo, allahuma aamiin. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Waa qisadii ka dhacday Kismaayo oo wiilka Soomaalida eh hooyadiis Ameerika ka keentay in ay ku daaweyso Kismaayo, asagana qalay. Wiilkaas wuxuu jiray 37 jir, 38 jiraa lagu sheegayey, oo hooyadiis u keentay dhaqan celinta u keentay, lagana sheegayey, maxaa la dhahaa, Facebooka iyo YouTube-ka iyo dad badan. Xaqiiqadiis ilaa hadda wiilka uu xiran yahay lama soo sheegin oo Soomaaliga ahay. Ciddaana saasoo kaleeta ayaa ku dhacday. Wiilkii wuxuu ku riyoon jiray ama uu jeclaan jiray inuu America tago. Waqti asaga oo xoogaa naadij ah oo caqli leh oo qaangaar ah oo Amerikadii tagay. Aabbaha ayaa shaqo aga soo baxday, usoo baxay sharikadda uu ka shaqeynayo Lubnaan, usoo baxday fursad ah inay America u guuraan. Maasha Allah, tabaarakallah. Adooga wuu ka madax adeegsanaa, laakiin hooyada ku socodsiineysay. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigii ay usoo saafireen Americo, wiilka hadda waqtigan uu hooyadiis gacantiisa ku dilaayo wuxuu jiray 30 sano. Yacni waqtigii ay soo saafirayeen waa cunug dhowr iyo toban jir wuxuu ahaa markaas. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Cunugii markay meesha imaadeen, aabihii shaqadii loo u yimaaday Ameerikadii uu sii watay, cunugii wuu sii halaabay. Wuxuu noqday wiil ka tagay dhaqankii iyo caadaadkii muslimnimada, gaalo la saaxiibay. Laakiin ma bixbixi jirin, laakiin gamekan ayuu dheeli jiray, gamekan ayuu ku waalnaa. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu ahaa cunug u yeelyeeshay hooyadiis jaceyl uu qabtay dartiis. Asagana wuxuu ahaa waxiid ummu ama hooyo ayuu keligiis ku ahaa, sida laga sheegay cunuga wiilka oo ku dilay hooyadiis Kismaayo oo kale. Subxaan Allah, Ilaahay intii muslin ee mucjisadaas oo kaleeto ha u keenin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Annagana owlaadda Allah noo asturo, allahuma aamiin. Idinkana owlaadda Allah idin asturo. Subxaana malik alquduus. Waa fajco aad iyo aad u xun oo u foolxumo badan. Wiilkii waxaa lagu dhahay wuxuu bartay balwad, wuxuu ka tagay salaadii, wuxuu ka tagay diintii, wuxuu ka tagay, wuxuu noqday yacni cunug oo iska raacay dhalinyaradaas ee kula saaxiibay onlinekaas, mashquulkiisa badnaay. Afar dhalinyaro ah oo u imaan jireen uuna u tegi jiray ayaa la dhahay. Gabdhana way ku jireen asxaabtiisa, laakiin afartaas ayay isku dhawaayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Markii dambe wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waxay dheeli jireen gameka sida kan TikToka la dheelo oo biyaha isku shub iyo bool biraha ismari iyo burka isku daadi iyo musqusha taga, biyaha isku fur ay Soomaalida badanaa dheesho. Maasha Allah, tabaarakallah. Soomaalida way iskaga baashaashaa, laakiin wiilkii maskax joogtay ma ahayn. Wuxuu mudmin ku noqdaa lagu yiri qamriga ayuu mudmin ku noqday. Yacni mar walba wuu cabaa, yacni 24 saac ama 24-kaa saac waa dhas, wiil dhas ahaa la yiri. Subxaan Allah, Ilaahay owlaadda hanoo soo hideeyo. Bacdigeedii gamekaasi marba qof ayaa maalin walba la xukumi jiray. Habeen habeenada ka mid ah wiilashii casuumay. Cidda waxay lahaayeen waxa la dhaho villa duplex waxa la dhaho, ama guriga iskor saaran oo hoos.
Doorka ah korna guri kale kor saaran oo jaranjarada dhexda loo maraayo. Yacni waa guri dhul iska yar oo villa laga dhiso laiskor saaray. Yacni Carabiga waxaa lagu dhahaa villa duplex ayuu ay meesha kula haayeen cidda. Maasha Allah tabaarakallah, waa guri yaroo oo boos camal eh oo la sheetareeyey dhismihiisa. Odaga shaqo ayuu meesha u yimid, uma imaan Amerikada, ma iska imaan odaga, waddankiisaa laga soo qaatay. Subxaan Allah, bacdigeedii waxaa dhacday wiilkii habeen habeenada kamid asxaabtii oo la baashaalayay waxaa lagu dhahay liaakhir daraja, yacni maskax maba lahayninba, qamraa la cabaayay, dheeshii aa guriga dhexdiisa lagu qabtay oo geemka ahayd. Marba qof sida loo casaarayay ama loo ganaaxayay ee saddexdii kaleeto dhalinyarada waa la ganaaxay, qof walba geemkii lagu ganaaxay ama sidii lagu ganaaxay waa kasoo baxeen qaanuunka geemka u degsanaa ama sharcigaas u degsanaa. Subxaana malik alquduus, asagay doorkii ku imaatay. Mid dhalinyaradii ka mid ahaa oo asagana sarqaansan, asagana waa sarqaansan yahay, wuxuu dhahay geemka wuxuu kuu soo saaray inaa hooyadaa qasho. Ilaahay foolxumadaas oo kale nama tuso. Bacdigeedii wuxuu dhahay hooyadaa inaa qasho ahaa, inaa hooyadaa qasho, hooyadaa uwac waa qalaysaa. Geemka saasuu kuu soo saaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadii u wacay, yaa maama, yaa maama, hee tacaali, way soo dego, way soo degatay, koray saarnayd iidii aabaha koray iskaga fiirsanayeen. Wiilkooda inuu hoos ku cabaayana way ogyihiin oo cunugii wuxuu noqday mudmin oo sharaab oo qamriga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigii cunugii hooyadii way usoo degtay. Nacam yaa xabiibi, maxaa iga rabtaa? Waay midiyuu gacanta ku haystay hooyadii, qarjac wuu qalay. Markuu qalay dhalinyaradii kaleeto, maasha Allah tabaaraka Allah, kabtaha iiga joogsanana ka dhacday. Waa la kala cararay, nin walba waa dhuuntay, asagina waa cararay. Odaygii markuu soo degaayay uu khayladii maqlay iyo duqdii oo meesha ku sakaraadayso, maba naf maba uu kusoo gaarinba odaygii, horada iyo islaantii ka dhimatay. Xaja Faatimo, Ilaahay ha u naxariisto. Wuu cararay, lama qabanin wiilkii, cabbaara la raadinayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa hadda qisada aan soo fasiraayo waxaa laleeyahay xalay ayaa la helay. Subxaan Allah, waa qiso hadda dhow dhacday, sidii qisadii wiilkii Kismaayo hooyadiis ku dilay. Subxaan Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ku waaninaya ilmaha ha lala socdo. Ilmaha qurbaa imaanay, waa rafaadnay, xag xukuumaa laga rafaaday, xag baladaa laga rafaaday, xag xukaamtii ama dadkiina xukumaya ama madaxdiina xukumaysay Ilaahay dartood nooga cabsan waaye oo saas noo wada dayacay. Waxay hooyooyinka la dayacan yihiin hooyooyinka aabaha isku furaayan ilmihii iyo hooyooyinkii dacwo aga jirta gaaladii u qaadanaysa ilmihii. Waa dhibka jiro wadankii. Wadankeen hadduu nabad ahaan lahaa waa iska soo noqon lahayn. Ilaahay ha u naxariista Xaji Faatima. Qisada maanta aanoo waday qisadaasay ahayd iyo wiilkeedii Maxamed ahay oo gacantiisa ku qalay, sidii hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii Kismaayo ku gowracay oo kaleeto asagana ku qalay. Subxaan Allah, Ilaahay fajacaas oo kale nama tuso. Waxaa la hadlaya dadka Soomaalida oo Yurubta ilmaha uu joogo. Ilaahay owlaada ha idin asturo, ducada hala badsado, ilmaha dhug ha loo yeeshto, yaa ayuutooyin lagu mashquulin, ilmaha raqbadooda ha loo yeelo, waxa ay rabaan, waxa ay tabayaan, waxa banaanka u bixinayo. Subxaan Allah, annagana Ilaahay wadan aan joogno wadamo muslim waaye, meel walba ilmaha jooga way ku fasahaadi karaan. Annagana Ilaahay ilo owlaada fasahaadka ha nooga wada qabto. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Adduunyadii aakhir zamanaa lagu jiraa, indhaha la kala furo Soomaaliye, owlaada il ha loo lahaado. Ilmaa layska qaatay, ilmihii yaryarani laga qaadanaya, ilmaa layska jiitale lagu hayaa. Meel walba oo qurbo ah oo Soomaali joogto, ama Asia ha noqoto ama Carab ha noqoto ama gaala ha noqoto, dhibaa iska jiro. Aa isku soo duceyno, ducada hala badsado, istikfaarka hala badiyo, saliga nabiga hala badiyo, Qur-aanka ha loo dhawaado. Maasha Allah, ilmaha markay ku arkaan inaa adiga rabbigaada u dhowdahay, salaadaha ka fikiraysid, rabbigaada ka cabsanaysid, ayagana way dhawaanayaan. Halla towbada ha lagu duwo ilmaha, Ilaahay towbada ha noogu duwo, ducadii istikfaarka, saliga nabiga hala badiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, taasna waa dardaarankayga maanta. Qisadaasaa noo waday oo marra muxsinka eh oo marra dadka qalbiga ka xanuujinayso. Maasha Allah tabaaraka Allah, wiil 30 sano ama 30 jir ee hooyadiis gacantiisa ku dilay, yaraan uma geynin ee shaydaana ku qaaday. Subxaan Allah, ilmaha halala socdo maskaxdooda. Waa 30 jir ilmaha maskaxda ka caqliyoobay. 30 jir waa qof weyn oo naadij ah waaye. Balwadana dooray dheeleysaa. Subxaan Allah, Ilaahay idinkan owlaada balwada ha idinkaga ilaaliya, annagana owlaada Ilaahay balwada ha nooga ilaaliyo. Aa isku soo duceyno Soomaaliya, ilmaha loo duceeyo, habaarka badan hala joojiyo. Maanta qisadaasaa noo waday oo Carabiga ah soo fasiray. Iyadana jannada Allah ka waraabiya, asagana aabihiisna qalbiga Allah u qaboojiyo. Waa wiil asaga keligiis ilmo dhan laga qabay oo nihaayada hooyadiis keena ama hooyadiis dhammaadkeeda gacantiisa ku keena. Subxaan Allah.
Maanta waxaa lagu sameynayaa sijinaa lagu xirayaa. America waa las xiraayay, laisma dilo hadduu aabihiis dalbanin. Waxay noqonaysaa inuu sijigaas kusii fasahaado. Ciddii waxaa ku dhacay tadmiir kaamil ee ayagana Ilaahay odaga nool asagana Ilaahay ha u boogdhayo, habartana Jannatal Fardowsa ugu duceyneynaa. Soomaaliya hala dadaali, ilmaha indhaha loo yeeshto, idinka qalbigiina raxmad badan geliya, istikfaarka iyo Alla u dhawaashadana hala badiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa saliga Nabiga badisid waa qaboobaysaa, waxyaabo badan aa kuu sallaxmayo, waxyaabo badan oo filanaynin aa kuu toostoosaayo. Qisadii meeshaas aga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.